Ku yaalay, Ceelbuur ku yaalay, Ceelbuur ku yaalay, Ceelbuur ku yaalay, Ceelbuur ku yaalay, caynkiisa leedahay. Cidi kaama sidata caawo, caawo, caawo cidi kaama horeysa, abaay.
Qorka codka, eesh calaa.
Maasha
Allah, wallahi fanaaniintan fake waay. Fanaanka rasmi adaa meesha.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Caawa waxa hees aan xifdisanahay oo dhan, albunada anigu aan laqay oo dhan, caawa adigaan kugu shubayaa. Bal talo maxay mutaysa? Yaa u horeeya dadka baxaya?
Fanaanada horta fanaan hadda ma jiro, waan hadli karaa, heesi karaa.
Yaa.
Fanaaniinta rasmiga.
Fanaaniinta rasmiga oo
Abaaye, aniga qof dadka bahdila, qof dumarka bahdila miyaan kuula eegahay? Dadku waxay yidhahdaa, waxay ku leeyihiin gabadha ha bahdilin. Hadda eeg, heestaan kuu qaadaya bahdilaad miyaa? Dadku waa dad jaahiliina Soomaalidu. Eeg, Soomaalidu horta ma wada xuma, dad wanaagsan baa ku jira. Eeg, laaf bay soo qorayaan, fiyoorayaal bay soo dirayaan. In yar baa ku jirta oo xun. In yar waxay leeyihiin marka wuu bahdilayaa gabadha. Heesta aan kuu qaadaya bahdilaad miyaa?
Wallahi wiilkaan Malaha.
Malaha.
Hahe, so haddaad hadda itiraahdo, eeg, eeg, hadda haddaad itiraahdo 1600. Hadda haddaad itiraahdo Idris Bebe abowe, aniga dartay lifeka uga bax, haddaan ka baxayaa wallahi, haddaad diyaar u tahay.
Wiil wanaagsan.
Wiil wanaagsan Laha tahay.
Laha tahay. Cadowgaa.
Cadowgaa cagtoosta.
Ah, marka walaashayda, mar waliba dadka iska ilaali. Dadku marmarka qaar waxyaaba adigu aadan arkaynin, wax qaldanna aanan ahayn bay ku tusinayaan, waxayna kaaga dhigayaan wax qaldan inay tahay. Marka yaan lana kala dilin dadku, iyo isku keen dirin, dabdhaxadeena laga shidin, dabdhaxdeena laga shidin. Waxaa iga dardaaran oon kaaga digaya, dadku iyo isku keen dirin, dabdhaxdeena laga shidin, dabdhaxdeena laga shidin. Dardaaran waan ku siiye caawa.
Ani dilaya malaha.
Kara malaha.
Ma dhalanin.
Dhalanin.
Waa sidaa. Madaxa kor, madaxa dushiisa meesha maaragtay, meel ka sarreysa oo qof bini aadan lagu qaadi kara miyaa jira?
Ana xataa
Xataa ay saaran tahay.
Meeshaas waa ii saaran taha baay.
Aniga bas.
Aniga
Ya.
Wallaahi bilaahi, ilaaha, maanta TikTok
Wallaahi ilaaha ani qof maanta TikTok ku xumeeyo ama ay jecel ama ku xiranahay, adiga waaye.
Noo qof kale
Noo qof kale aad taageersana.
Aad mahadsantahay, farxad bay ii tahay aniga.
Adoo Qofki wax ka dhaway adhaa.
Adoo ogeena aniga. Qabay adhaa.
Gabar haddaan dhalo
Ila jooga.
Ila jooga adduunyo maqay oo kale.
Gabar haddaan dhalo adigaan kugu samaynayaa, ballan waaye.
Thank you.
Thank you.
Ya.
Thank you.
Thank you. Faraxsan.
Hees kale baan kuu qaadayaa caawo. Caawo adiga dartaa baan shaah u cabay.
Shaaxma jeediye.
Shaxma
Been ma sheego. Magacayga horta ma garanaysaa? Waa magac carabi ah, Nabiyullaahi Idriis. Waad maqashaan u malaynayaa. Magacan waa magac nebi: Nabiyullaahi Sakariya, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yunus, Nabiyullaahi. So Idriis micnaheedu waa run badane. So inta badan anigu beenta waan iska ilaaliyaa. Magacayga wuxuuba yahaaba haddii af Carabi af Soomaali ahaan loo fasiro, run badana bay noqonaysaa. Idriis waa run badane.
Magac fiican.
Qisooyinka xitaa taariikhda Nabiyullaahi Idriis markaad dhegaysato, baraha bulshada way ku jirtaa, YouTubada. Nebi wuxuu ahaa, yani qof wuxuu ahaa run badan ah. Xitaa waa qofka keliya adduunyada ee isagoo nool yacni jannada inta la geeyey. Qisada way dheerta, hadda kaaga sheekeeyay Nabiyullahi Idriis qisadiisii, qaabka hadda jannada uu ku galayay inta dunida laga qaaday. Qof diinta barta baan anigu ahay, ma fahantay? Marka Idriis micnaheedu waxay tahay waa run badane, calayhi salaam.
Af Soomaali ahaan saan bay noqonaysaa. Soo aniga qof inta badan iska ilaaliya baan ahay beenta. Magacaan sitaab wuxuu yahaba magac qaali ah.
Yaa, ana xataa xaydiisa
Ya.
Waxay rataa iga
Waxay rabtaa iga tabanaysa.
Aniga been kuuma sheegaye. Caawa haddaad meeshaa i qabato kuleetiga, meeshaa maaragta, meesha haddaad igu dhegto ood hal dharbaaxsha igu qabato, xitaa kaamaan caroon lahayn.
Thank you.
Qalbigeyga booska kaaga bannaan walaaltinimada ah haddaad ogaan lahayd, waad ilmeyn lahayd caawo. Laakiin aawahe, yaa aqrin kara qalbigeyga waxa ku jira? Cidina ma ogaan karta. Dadka aan daawanayo o dhan waxaa laga yaaba qof xun inaan agtooda ka ahay, nin xun, nin dadka bahdila, nin dadka caaya, laakiin qalbigeyga ma aqrin karaan iyaga. Qalbi xabxab haddaad maqasho waa aniga, cuqdadan ma aqaan aniga.
Asxaabe, wiilkan wallaahi
Wallaahi aaminsantiin fiican Wanaagsan.
wiil fiican waaye. Ani inta dhinaca yani wiilal xun way jiraan, laakiin wiilkaa wiil aad u wanaagsan waaye.
Inta dhinaca social media, jiraan, laakiin Wanaagsan waaye.
Adinkoo isdhehina yani way aaminaysaa qalbiga, aan runta la sheegaa.
Adinkoo isdhehaysiin isdhehina yani qalbiga, runta la sheegaa.
Qofkii xun wuxuu Ani qofka macabsata.
Qofkii xun yaa ku dhahaa. Ani qofka macabsata
Sida kale anigu dabeecad baan leeyahay. Dabeecadda aniga aan leeyahay waxay tahay, haddaan qalad galo oon qofka ka qaldamo, even waxaa jira ragga qaar gabadhu markay ka qaldamaan, ileen raggu iyaga oo keliya iskama qaldamaan. Qaladka ugu badan ragga iyo dumarka, dumarka loo geystaa, waxaana geysta ragga, soo maaha? Sidaa darteed rag waxaa jira ceeb bay u arkaan. Haddaan hadda maanta ku yidhaahdo "Abaayo, iga raali noqo," intaa rag baa ceeb u arka. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga miyaa gabar raali gelinayay? Ma anigu sidaa baa naag raali gelinaya?" Ku leeyahay. Aniga been kuuma sheegaya, gabadhu hadday 2 sano jirto oon si gardarro ah dhagax aan tuuray ama ul aan tuuray ama kob ay ku dhacday, waa raali gelinayaa gabadha, xitaa 2 sano jir hadday tahay. Soo rag iyo dumarba kii raaligeliya baan anigu ahay haddaan ka qaldanahay weeyaan. Ya. Marka
Wallaahi you know, ana ma arkin wiilaa isku banaanka ma jiro, laakiin walaalkii.
Gabdhuhu waad aragteen, gabdhaha horta way dhib badan yihiin. Soomaali oo keliya maaha, waa gabar oo dhan adduunka meesha ay ku joogta, ay joogta, muslim iyo gaalba, dumarka oo dhan way dhib badan yihiin, waa dad iska dhib badan. Balse Ilaahay mid buu abuuray, taa oo ah qalbi jileec. Gabadhu si kastay u dhib badan tahay, si kastay u xanaaq badan tahay, si kastay u dabeecad qallafsan tahay, haddaad tidhaahdo hadal yar oo macaan, haddaad kula hadasho, maaragta, eeg, way isbedelaysaa, sidaa way isku bedelaysaa. Maad ooynaysaa caawa masaana u maleeya?
Aniga
Ha igu ooyin walaalay, kuma aamusin karee.
Ma ogaade.
Dabeecad baan leeyahay, qofka hadduu ooyo ma la ooyo, waan ku qoslaa. Soo ha iga qosolsiin.
Inti baa ibalasa oodaay.
Ah, aniga adduunka qof ooynaya marka arko waan qoslaa. Ya.
Ani saas ma ooyaan.
Aha, ha igu ooyin, hadduu Allah leeyahay, ha igu ooyin walaalay, kaligaa ma qosli karee. Ya. Marka abaayo, sidaa baan kuu waday sheekada. Marka waxay tahay, habluhu, gabdhuhu way dhib badan yihiin, gabdhahoo dhan way dhib badan yihiin, balse qalbigooda aad buu u jilicsan yahay. Waxaan eegay, waan baraaweeyaa gabdhaha, marmarka qaar si ula kaca un galaa gabadha ama xitaa anagoo magaalada wada joogna, guriga wada joogna, dhalinyarada asxaabta ah, waan dhibaa, haddana waa raali geliyaa. Waxaan arkaa marka aad u qalbi jilicsan yihiin gabadhaha. Been kuma sheegaye, Soomaalida ah, gabadhu haddaad hadal jilicsan kula hadasho, qalad kasta oo aad ka gasho way kuga cafinaysaa. Raggu intaa ma samayn karaan, beryo badan bay caloosha kuugu haynayaan. So maasha Allah baatiin, dembigiina adduunye iyo kan aakhiro, aakhiro dembi ma jire, dembigiina adduunyo Ilahay horta ha dhaafo, aakhirana mar walba waxaan idiin rajeynaa nolol yacni wanaagsan, jannada inaad ku noolaataan, Ilaahay cadaabta idinka koriyo, kuwii naarta ka badbaada Ilahay idinka dhiga. Amiin dhaha.
Amiin. Ninkeena sidoo kale, wiilasheena.
Wiilasheeda.
Ya.
Wiilasheena
Wiilasheena sidoo kale u ducay.
Aniga igu hormari ducada, walaalay.
Adi wax walba
Wax walba
wax walba
easy.
Teeda kale, aniga hadda baraha bulshada oo kale, wejiga baraha bulshada wejigaan hadda kula dhaqmo kale, nolosheyda lifeka ana sidaa maaha. Aniga inta badan runtaan sheegaa, sidaan kuu sheegay, Idriis baaba la yidhahdaaba oo waa run badane.
So nolosheyda private-ka ah mideyda public ah way ka duwan tahay. Tusaale ahaan oo kale, dadka sidaan ula dhaqmo mar walba, private iyo public waa sidaan. Dadku sidaan baan ula dhaqmaa inta badan, si wanaagsan. Qofka waan sharfaa, waan karaameeyaa, asxaabteeda commentiyada waan ugu soo jawaabaa. Been kuuma sheegaye, maalintii 200 oo qofood ka badan baan la hadlaa. Ma la hadli kartaa maalintii 200? Awood ma u leedahay? Kitaab waan weyse qabaa, cishaan dukaday, kitaabaan gacanta waxaan u geli karaa maanta dadka aan la hadlay haddaan xisaabiyo inay 100 iyo.